Munaasabadani ballaadhan oo ahayd shaacinta musharaxnimada Faadumo Maaweel Ducaale oo ah xoghayaha xisbiga UCID ee dalka Sweden oo u sharaxan inay ka mid noqoto xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ee doorashooyinka ka dhici doona Somaliland ayaa ka dhacday degmada Ceelafweyn ee gobolka Sanaag. Munaasabadani oo ay ka soo qayb galeen haween aad u tiro badan, odayaal, waxgarad iyo dadweyne badan oo ka mid ah shacabka Ceelafweyn. Ugu horreynna waxaa halkaasi hadalka isaga kala dambeeyey odayaal, waxgarad, siyaasiyiin, haween iyo aqoon-yahan, waxayna dhammaantood sheegeen inay taageersan yihiin Faadumo Maaweel Ducaale, xogayaha xisbiga UCID ee dalka Sweden, inay u sharaxan tahay xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Somaliland. Waxaana hadalladoodii ka mid ah.
Walaalayaal, halkan waxaynu isugu nimi qabanqaabada iyo xafladda shaacinta xildhibaan Faadimo Maaweel Ducaale oo ka sharaxan xisbiga UCID. Halkan waxaynu isugu nimi maanta inaynu ku muujinno taageerada aynu u hayno Faadimo Maaweel Ducaale, oo aynu ugu muujinayno hoo iyo hiiba aynu la garab taagannahay iyo xisbiga UCIDba oo ay ka sharaxan tahay Faadimo Maaweel Ducaale. Dhammaanteen waxa aynu maanta aynoo tahay munaasabad weyn oo qaaliya oo rag iyo dumarba aynu si weyn uga soo wada qayb galnay. Waxaa inaga go'an in aynu innagu cidda aynu rabno aynu soo saari karno oo aynu awood u leenahay oo aynaa lahayn dad kaslaaniina ama dad aan waxba qabsan karin.
Xildhibaanadda Faadimo Maaweel Ducaale oo maanta ka sharaxan xisbiga UCID oo u sharaxan golaha baarlamaanka, aad iyo aad baannu u soo dhowaynaynaa, waannu taageersannahay. In yaroo kaftanana waa ku darayaayo, in badan baa dee raggaba wax la siinaye. Hadday maanta gabadhu wax naga soo doontay, codkiina waa ku haynaa, kootadiina waa kuu dheertahay oo waad foosaysaa. Xisbigaad asxaabta qaranka ka dooratayna waa UCIDoo waa xisbi bilaa xajiina, kuwa kalena waxba ka sheegi mayno. Dadkuna maanta xisbi hebel uma baahnee, qofka iyagu halkuu joogaa baanu baahana, waa kugu dooranaynaa.
Aanu isugu nimi ee shaacinta ah xildhibaanad Faadumo Maaweel Ducaale oo ka sharaxan xisbiga UCID, waannu taageersannahay si mug iyo miisaan leh. Sidaa xafladda shaacinta la isugu soo baxay ayaannu codsiintaadana diyaar kuugu nahay.
Halkan waxaannu ku soo dhowaynaynaa xildhibaanad Faadumo Maaweel Ducaale oo ka sharxan xusbiga UCID. Xildhibaanad, waad mahadsan tahay haddaad iska sharaxday xusbiga UCID. Waa xusbi bilaaxajiina, waa xusbi awalba ka jiray degmada Ceelafweyn oo aad iyo aad ay u taageeri jirtay. Marka dadka iminkana sida aannu xafladdaada uga soo qayb gallay ayaannu codkaagana dhammaan in joogtay iyo in maqaniba codkaaga diyaar ugu nahay inaannu ku siinno codkayaga.
Waxaannu xafladdan u qabannay oo aannu ku taageersannahay xildhibaanadda Faadumo Maaweel Ducaale, annagoo joogna degmada reer Ceel Afweyn. Aad iyo aad iyo aad baannu u soo dhowaynaynaa xildhibaanadda oo ka sharaxan xisbiga UCID, markii horena ahaa madaxda Iswidhan. Aad iyo aad baannu Faaduma kuu soo dhowaynaynaa, waana kuu codaynaynaa, codkana waa ku siinaynaa. Xildhibaanadu waa ku soo dhowaynaynaa, waa kuu codaynaynaa, xisbigaad tahay baannu nahay.
Aannu isugu nimi maanta waxaannu ku taageeraynaa, taageero buuxda ku siinaynaa xogeeyaha guud ee xusbiga Sweden ahna musharaxa xusbiga UCID. Aad iyo aad baannu u taageersannahay, waannu soo dhowaynaynaa, waxaannu haynaa taageero. Aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa xusbiga UCID iyo Maawel Ducaale.
Marka hore waxaan soo dhowaynayaa taageerayaashan faraha badan leh ee reer Ceel Afweyn ee rag iyo dumarba leh ee isugu yimi shaacinta aannu ku shaacinayno Faadumo Maaweel Ducaale oo halkan aannu maanta shaacinteedii isugu soo baxnay. Waannu soo dhoweynaynaa Faadumo Maaweel Ducaale. Sidaa aannu isugu soo baxnay ee aannu reer Ceelafweyn u dhannahay ayaannu ku siinaynaa, fartan aannu ku siinaynaa.
Ee reer Ceelafweyn shaacinta xafladda xildhibaan Faado Maaweel Ducaale darteed halka isugu yimi, iyagoo hiil iyo hooba hortala garab taagan. Annana waannu ku saboodgaraysannahay, codkana waannu siinaynaa insha Allah raxmadii Ilaahayna gaadhsiiyo.
Dhoweynaynaa oo ka shaacinaynaa Xildhibaan Faadumo Maaweel Ducaale mar labaad iyo mar saddexaadba waa shaacinaynaa. Waa degmadaadii baannu leenahay, si fiican ugu soo dhowow, waa ku soo dhowaynaynaa, waa ku taageeraynaa.
Guulaysto, ha guulaysto UCID, ha guulaysto. Waayo, sababtu tahay waa xisbiga qudha ee ka daacadda ah ama ku dhaqmaya xaqa iyo miisaanka. UCID ha guulaysto. Qof walba dee lama doorto, qofkii hawsha wax tari kara ama xisbiga wax ka qaban kara ayaa la taageerayaa. Sidaa laajigeed waannu ku soo dhowaynaynaa. Markaa xisbiga UCIDna waannu taageersannahay.
Soo saaraynaa Faadma Maaweel Ducaale. Haddaannu nahay reer Ceel Afweyn, hablaha reer Ceel Afweyn, gabadh alla gabadhiisa soo sharaxda dhexda inoogu xidhantay dhexda.
Haweenka degmada Ceel Afweyn oo isku duuban oo ah xisbiga UCID ayaannu taageersannahay. Faadimo Maaweel Ducaale, awooddayada iyo quwaddayada iyo sharaftayada iyo maamuuskayaga waxaannu saarray Faadimo Maaweel Ducaale ayaannu ku taageersannahay.
Waxaannu taageersannahay oo maanta u taagannahay xusbiga UCID. UCID, UCID ha noolaato, UCID ha noolaato, ha jirto, ha joogto. UCID baannu halka ka taageeraynaa maanta oo u soo baxnay oo isugu nimi oo waxaasoo ummadihii ka soo qayb galaan. Waannu oggollahay Faadumo Maaweel Ducaale waa qof dalka iyo dadkaba wax tari karta, waa qof u shaqayn karta, waa qof hanan karta.
Maxamed Cabdibarre, Bulsha TV, Ceelafweyn.